Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo aada u culus oo dhex maray xogaga TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya iyo TPLF ayaa isweydaarsaday gantaallo aada u culus oo gebi ahaanba si weyn looga dareemay gobolka Amxaarada. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay ku garaaceen saldhigyo militari hub aada u culus oon saacadan aan la sheegin noociisa u ah, laakiin si weyn looga dareemay gobolkaasi Axmaarada deegaana ka mid a. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa weli isku sii faafinaya gobolka Canfarta, iyadoo dhowaan ay ahayd halkaasi inuu dagaal culus ka dhacay, Tigrayguna ay kula wareegeen degmada Megale iyo deegaano ballaadhan oo ay ka mid tahay Tonza. Xaalka Itoobiya ayaa digniino culus laga soo saaray, iyadoo agaasimaha guud ee caafimaadka adduunka, waa ninka lagu magacaabo Doctor Tedros Adhanom, uu TPLF iyo dowladda Itoobiya ama guud ahaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya uu ugu baaqay nabad iyo inay miiska wadahadalka wax walba lagu xaliyo. Shacabka Itoobiya ayuu sheegay inay la daalaadhacayaan gaajo iyo macaluul iyo amni darro. Xogaha Itoobiya naga soo gaadhayana wuxuu sheegay inay yihiin kuwo dhiiladooda wata, in saacaddan da'yartii dalka laysku hubaynayo, dowladdu ay waddo afduub da'yarta qaangaadhka, waa wixii ka weyn 15 jir. Meesha Tigrayguna sidaasoo kale ay hubaynayaan ayaguna kuwo tira beelaha oo u dhashay qowmiyadda Tigrayga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa weerar dhinaca afkaha ku qaaday xogaga TPLF. Waxa uu yidhi TPLF 27 sano ayay haysatay dalweynaha Itoobiya, hal mar mayna ka shaqaynin nidaam dowladeed oo Itoobiya ay kusii wada joogi karto ama lagu xusuusan doono. Ilaa waxay ahaayeen buu yidhi kooxo tiima oo boobayay, hantina samaynayey, gudaha Itoobiyana geedi ku ahaa. Geediguna wuxuu ka go'ay maalinkii xukunku uu ka wareegay, qorshahay fulinayeenna halkaa ayuu kusoo gabagaboobay, wayna fashilmeen, wayna fashilmi doonaan buu yidhi. Waxaan u jeednaa buu yidhi ololo weyn ay hadda wadaan oo dagaal oo ay isbahaysiiyo waxay ugu magacdareen ay ku sameeyeen, laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi xaqa iyo baadilka inuu xaqu guulaysan doono, lagana adkaan doono, ayna ku hongoobi doonaan dagaal walba oy dalka ku soo qaadaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Addis Ababa weli waxaa kasii soconaya shirweynaha qaran ama wadahadalka qaran ee dalka Itoobiya ee loogu magacdaray National Dialogue ayaa weli halkaasi ka soconaya. Xogaha ayaa sheegaya isfahan darro weyn inay taagan tahay oo si weyn ay qowmiyaduhu isku fahmi laayihiin. Qowmiyadda Oromada ayaana si weyn uga xanaaqday markii dooda laga dhigay mid cadaalad ah, qowmiyadaha Itoobiyana dhammaantood codka la siiyey, qowmiyadda Oromaduna siday rabtay ay noqon weyday, meeshuna ay noqon weyday meel xoog iyo qori laysku maquuniyo ay noqon weyday, ee gebi ahaanba dadku ay u codeeyeen Addis Ababa iyo Diridhaba inayna noqon karin dhul Oromo ay leedahay, dhul la wada leeyahay inay yihiin, qowmiyad walba oo degan ay xuquuq ku leedahay. Meeshaasi Oromadu ay ku doonaysay in labadaa magaalo afka ciidda loo daro, laga dhigo degmooyin ka mid aha gobollada Oromiya, aynana noqon karin kuwo la wada leeyahay. Doodoodana ay soo dhigeen in meesha laga saaro wax wada lahaanshaha maamulka ee Diridhaba iyo Addis Ababa. Sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ee militariga ayaa si xun u jir dilay, bureeyey, nabarro waaweyn gaadhsiiyey ilaa ay gaadhay xaaladdu inay isbitaallo la dhigo mas-uuliyiin laga soo doorto gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintan ayaa kuwa degmooyinka gobolkaasi guddoomiyaal ka ahaa, waxayna qabtay ciidanka militariga Itoobiya oo gadoodsan oon la garanaynin wax ka xanaajiya ayaa nimankaasi helay. Dhulka ayay dhigeen, qoryaha dabadooda ayay la dhaceen, si xun bay u budheeyeen. Markii dambe ayaa loo sheegay raggani inay yihiin guddoomiyaal degmooyin iyo maamul inay yihiin. Kadibna isbitaallada magaalada Diridhaba ayaa loola cararay mas-uuliyiintaasi kasoo jeeda Beelweynta Ciise ee xukuma gobolkaasi City, degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaari barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenni oo faahfaahsan.
Waxaan ku bilaabayaa TPLF iyo dowladda Etoobiya oo dagaallo culus ay ku dhex mareen galbeedka iyo bariga Tigray. Labadaba laga maqlay daryaanka hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidamada iyo TPLF-ta oo noqday kuwo hadda isu isticmaala hubab waaweyn iyo diyaaradaha isqarxiya ee droniska. TPLF oo wax u gala lalayahay, wax isbarbar dhiga, wax maaragtay u baabaca dhiga lalayahay, oo Soomaalidu maamahda ay dhahdo ay ahayd ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaa, oo ah hal marna taabta, hal mar xabad nagu soo rida, adduunkuna uu telefoonno ku wacayo, dagaalka joojiya, halkiina ha soo dhaafina, Abiy naguma soo socdo, duulaan naguma soo ah, annagaa la hadlayna, xabad ma soo ridi karo, hadduu idin soo aada isagaa mas-uuliyadda qaadaya, idinku ha soo dhaqaaqina, nabadda ha laga shaqeeyo, ha la wada hadlo, miiska wadahadalka lagu soo laabto, bababababa. Waxaa hadlaya Ervin J Massinga ayaa shaqaysanaya oo ordaya oo adduunka matalaya oo adduunka afkooda ku hadlaya, ayaa xaggan u ordaya oo xaggan u ordaya, laakiin madaafiicda how bariiska how how how, habeen barhkiin baa lasmiraa, habeen barhkii markay tahay unbaa lasmiri. Soo kuwan dowladduna waxunba iska tuurayaan, kuwana way soo dabamarinayaan, gololololo, daryaan unbaan la maqal. Shacabkii deegaanka Axmaarada iyo shacabkii deegaanka Canfarta ayaa dhibana waxay u yihiin Abiy Axmed iyo Gabrasiyon Gabra Michael oo labada kale xukuma. Waa laba nin oo aada iyo aada isu yaqaana oo way kala aqoon badan yihiin, oo dee Gabrazion baa ka aqoon badan Abiy Axmed, waa loogu yahay Dr. Gabrazion waa nin aada wax u bartay, Etoobiya gudaheeda waa laga yaqaanaa, oo dee isagu Abiy hadduu dhashay Gabrazion ilaa Meles Zenawi waqtigiisi wuxuu ahaa saraakiishii TPLF ee Mingiste xil ka tuuray, isagoo jaamacadda diyaariya ayuu jabhaddii TPLF ku biray waagaasi Mingiste, kadibna raggii ugu aqoonta badnaa Etoobiya hogaaminaya ayuu ahaa. Haddana dee waxa keenay inuu kaga itaal roonaado waa Tigraygu waxa ay ku arkeen oo keliya. Marka waxaa laleeyahay galbeedka Tigraay ayay xaaladdu ka taagan tahay hadda, xaalkuna cirka ayuu sii gelayaa, oo halkaasi dagaal baa ka dhacay baa layiri udhexeeya TPLF-ta iyo maaragtay ciidanka militariga Etoobiya. Dagaalkaasi waxaana loogu sheegay inay khasaaro uu dhashay oo diyaarado dronesa isku duqeeyey oo dhinacyadu ay isu isticmaaleen, welina waa la is hortaagan yahay, weli waa la is hortaagan yahay, dhinacna bahashu uma dhicin. Dagaal foolka foola oo Addis Ababa to Maqale, Maqale to Addis Ababa laguma dhawaaqin, laakiin bahashu afka afka isu saaranta, waa qori qori ku taag, mindi mindi ku taag waay. Talis kasta oo labada dhinaca wuxuu sugayaa amar kaga yimaada dhulkiisi iyo madaxdiisi oo ah gala dagaalka socda ha joojinin yuu sugayaa. Dhufayska iyo furmaha ayaa lagu jiraa. Xogta laysoo gaarsiiye waxaa waaye inay diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga ee reer galbeedka, ilaa Addis Ababa aad baa loo ilaashada, waa la maalgashaday, adduunka o dhan baa ilaashada. Waxaa la doonayaa ayadoon Addis Ababa dagaal ka dhicin in xukunka lagula kala wareego. Tigraygu shuruudo badan bay wataan uuna Abiy ka soo bixi karin. Dagaal marka waxaa leeyahay waa lagama maarmaan inuu dagaal wax lagu xaliyo, xukunka lagula kala wareego lagama maarmaan ay noqonaysaa. Marka TPLF iyo dowladda Etoobiya way ishor fadhiyaan hadda waqti xaadirkan gobolka Canfarta, way diideen inay ka laabtaan. Magaalooyin bay qabsadeen, magaalay haystaan, Tonse haystaan, deegaano badan waxay haystaan, zone 2 dhulka la dhahay haystaan. Dhulkaasoo dhan way isku ballaariyeen, ayaga ayaa toos u maamula waqti xaadirka. Wollo oo dhanka Qoba aha ayaa iyadana haystaan, meesha maxaa ahayd Raaya iyo deegaano badanna ayadana dhulkaas waa kay ciidanka Etoobiya waa kay iskaga soo huleeleen. Marka hawshu marba marka ka dambaysa way kasi daraysaa. Markay halkaa taagan tahay waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo shacabka Etoobiya la hadleeyay ayaa Tigray waxay yihiin buu ka faallooday. Tigray wuxuu ku sheegay inay 27 sana ay Etoobiya xukumayeen. 27daas sana Etoobiya xukumayeen, wuxuu yidhi hal mar mayna ka shaqeynin nidaam dowladnimo. Abiy Axmed waan ognahay EPRDF ka mid ahaa, TPLF ka mid ahaa, nimankii xisbiyada isbahaysiga ee EPRDF korka laga dhahayay TPLF na ahaa ayuu ka mid ahaa. Asagu 27daas sana wuu la shaqeynayay, maruu askari ahaa, maruu guddoomiye noqday, mar ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen deegaanka Oromiya usoo dallacay, nidaamka ka mid buu ahaa. In la doorto oo ra-iisul wasaare noqdo ayagaa doorashada qabtay, ayagaa xisbiyada u qabtay, ayagaas hoos hadday way awoodeen inay dhahaan carju dhaha, inay Oromo dhan laayaan way awoodeen, Laakiin maanta markuu arkay inay nimankii kursiga kusoo laabanayaan ayuu wuxuu leeyahay nimanku dowlad maynahayn, jamhad bay ahaayeen, geedi bay ahaayeen, way naga guureen, yay dib noogu soo noqon. Shacab yow isdifaaca. Nimankii Etoobiya geediga ku ahaa 27da sano hantidii ay ku guurayeen watay guranayay maantay soo laba jiiraynayaan. Xog kale oo warbaahinta laga helay ayadan Axmaaradan waxay leeyihiin Gabrasiyoon baa wuxuu yidhi Addis Ababa markaan tagno xukunka intaan iska qabsanno annagu isma dhaaranayno, dowlad kumeel gaar aan dhisaynaa, dowladda kumeel gaarka ayaa waxay kasoo talin Etoobiya meesha ay aadayso iyo waxa Etoobiya ma wada joogaysa mise ma wada joogayso. Waa dooda hadda socotuun, hadda dooda socota. Inkastoo Abiy Axmed uu u socdo inuu madaxweyne noqdo, 10 sanoo kale uu sii joogo iska diyaarsanaya isagu, oo hadda laleeyahay barnaamijka in ra-iisul wasaare laga guuro madaxweyne loo guuro waaba loo codeeyey already, oo codkaasi waa lasku raacay. Waxaa lasku raacay in ra-iisul wasaare laga guuro. Codkaasi hadda 4000 ee qof ee Itoobiyaanka ee dhahaya shacabka Etoobiya 130-ka malyan baan matalaa way u codeeyeen qodobkaasi. Isagu waa conform, waa Abiy ra-isul wasaare ma ah, madaxweynaha Etoobiya noqonayaa November meeshii lagu gaadho bisha sagaalaad, waa waqtiga ay doorashada madaxweyneyaasha dowlad deegaanada iyo ra-iisul wasaaruhu dhammaan ay dhacayso, qorshaha la wado waayo. Marka taa markii laga yimaado, xaalka Etoobiya waa uu iska qasan yahay, marba marka ka dambaysana waa uu kasii daraya, hanjabaaduna way socdaan, saacad walba ayayna xaalku isbeddel weyn ku iman karaa ee isha warbaahinta si weyn ugu haya. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa si xun loo jirdilay oo la laayay maaragtay guddoomiyaal gobolka City ah. Nimankii militariga Etoobiya baa nimankan oo iska socda intay qabteen unbay buudka la dulmareen, waxay laf ka jebiyaan iyo waxay madax ka jebiyaan bay ka dhigeen. Isbitaalka Diri Dhabaa loola cararay guddoomiyaashaasi. Waa wax lala yaabo, dadku hadday ayagu isduleeyaan, war ciidanku rag mas-uuliyiin oo gaari wadsay u dilayaan, meesha dagaal kama socdo, waay ay u dilayaan mas-uuliyiin ay u dilayaan. Dee Aadan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Abiy Axmed ku-xigeenkiisa waa ha ka hadlo saraakiisha raggaasi laysay, waa in sharciga lagu soo dhaweeyo. Inkastoo Etoobiya askariga wax dila uun sharci qabanin, ciidanka Etoobiya sidiisa sharci ma qabto. 100 qof hadduu maanta baas ku furo, askarigaa cid xidhi karta male, sharciba ma qabtaba ciidanka Etoobiya. Ayagaa waddanka sharci u aha, ayagu sharcigu ka bilowdaa, ayagu ku dhammaadaa. Marka ikhyaaraya, xaaladda Etoobiya aad bay ugu daraysaa. Etoobiya inay burburi kala tegi doonto ayayna u badan tahay xaqda dhata dhinac walba markii laga eego. Barnaamijkana intaa ayaan kuusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.